Haddaan isnidhaahno wakhtiga dib u celiya, bishu waa 1-dii Luuliyo 1960-kii, waana lasoo dhaafay, laakiin dhacdadii xilligaas waa mid raadkeedii ilaa hadda taagan yahay. Maanta waa fara ku tiris dadkii noolaa xilligii gumaysiga ee soo gaadhay hagardaamadiisii iyo waxyeeladii xaddhaafka ahayd. Waa mar kale iyo gugii 64aad ee kasoo wareegay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya iska tuureen reeryadii gumaysiga Talyaaniga. 26-ka Juun, 27-ka Juun, 1-da Luuliyo, dhammaantood waa maalmo ku weyn dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Markaan kama hadlayno taariikhda sidii wax u dhaceen iyo sida hadda wax yihiin, laakiin waxaynu eegaynaa siyaabaha dadban ee loogu dabaaldegay 1-da Luuliyo. Halkani waa Muqdisho, xalay oo kale 6 saac oo habeennimo 1960-kii, waa cusub ayaa u bilowday ummadda Soomaaliyeed, waana sababta ilaa hadda loo xusayo maalintaas. Bal inakeena aan u kuurgalnay sida xaafadaha magaalada looga xusay. Halkani waa jidka nambar 4. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa ku jeeni qaaran xirmooyin calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa garabka u suran sameecad ay ka baxayso mid ka mid a heesihii gobonimo doonka ee la qaaday habeenkii xorriyadda. Suuqyada ganacsiga ee magaalada Muqdisho meel kastoo ay ishaadu qabato waxaa suran calanka Soomaaliyeed. Halkani waa waddada hormarta Daljirka Dahsoon oo astaan u ah xorriyadda iyo xaquudirnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa goor gabaldhac ah oo qorraxduna ku dhowdahay inay godka gasho. Waddada waxaa maraya gaadiid badan oo qaarba dhinac u socdo, laakiin arrinta xiisaha leh ayaa ahayd markii uu kasoo dhex muuqday muwaadinkan xambaarsan xirmooyinka calanka Soomaaliya, isagoo waddada baabuurta dhex lugeynaya kadib markii uu isilaabay farxad darteed. Garabkiisa waxaa suran sameecad cod dheer ku baahinaysa mid ka mid ah heesihii xorriyadda ee berisamaadka. Waxaa jira dad badan oo siyaabo kale oo xiiso badan ugu dabaaldegay maalintan weyn. Haddaba adigu maxaad kaga qayb gashay maalintan yar iyo weyn isku mid loo wada dareemayo?